Waxa weeye ninka la yidhaahdo Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Qoorqoor ayaa waxa ay faafinayaan dacaayad ay Fahad Yaasiin iyo Farmaajo usoo dhiibeen oo la yidhaahdo Habargidir iyo Mursada kursiga noo diidan iyo rag Habargidira waxay u ololeyhayaan Habargidir iyo nimanka la rag Habargidir waxay u ololeynayaan Abgaal iyo Mursada iyo babababa iyo dacaayad la rabo in Hawiye lagu kala dilo. Hawiye waxaan leeyahay taa horta ha dhegaysanina. Marka laga hadlayo nin musharaxa, aniga waa idin sheegaya, anigu uurkayga waxaa ku jira iyo waxa afkayga ka soo baxaya waa iska turjumayaan ee ma ahi anigu munaafiq sida Axmed Qoorqoor oo kale ah oo uurkiisa iyo afkiisu ay kala hadlayaan ma ahi. Ninka la yidhaahdo Shariif Sheekh Axmed ina Sheekh Muuse Cigalle waxa weeye nin dadkan abaal u gala wey. Haddii abaal qof intuu kuu galo la gudayo, Shariif Sheekh Axmed abaal buu galay xilli adag oo dalku hogaamiye kooxeedii haystaan oo dadka la afduubanayo oo magaaladii la mari la'yahay ayuu qori qaatay, dagaalamay, hogaamiye kooxeedii ka sifeeyey dalkan, mataqaanaa baxyey, Itoobiyaankii la dagaalay, xukuumaddii la socotay la dagaalay, dalkan ka saaray, Casmaro tegey, soo jabhadeeyey, madaxweyne noqday, dalkii wuxuu hirgeliyey oo isaga gaar u ah oo Shariif Sheekh Axmed bas gaar uu leeyahay in dalka Soomaaliya gudaheeda, gaar ahaan caasimadda, ay doorasho ka dhacdo. Shariif Sheekh Axmeda ilahay ka sugo, isagaa asaa suurtageliyey. Run waa in la sheegaa. Haddii aanan run la sheegin, qofka been buu sheegaa. Anugu Shariif wasiirna igama dhigin. Ani Shariif Sheekh Axmed xoolna ima siin xilliguu madaxweynaha ahaa iyo xilliguu guddoomiye maxaakiim ahaa, weligiina maalin qada ima siin. Laakiin aniga waxaan jeclaa runta inaan iska sheego. Aniga ma aqaano qofka in la dulmiyo. Waanay aragtay weligii ani Shariif Sheekh Axmed waxba kama sheegin, sababtoo ah qofka hadduu iska wanaagsan yaho, daacad yahay, anigu ma gardaraysto, mana dulmiyo, mana raadsado inaan asaga wax u biiriyo mooyo, waxna kama dhimo. Shariif Sheekh Axmed dalka, gaar ahaan caasimadii, ayuu hirgeliyey in doorasho ka dhacdo. Waa tartamay, Xasan Sheekh Maxamuudaa ka adkaaday, waana isaga tegey. Muddada Xasan joogana ma carqadayn, mana dhibaatayn. Shariif Sheekh Axmed ilaa maanta sidaas dowladnimadii ayuu ka shaqaynayaa. Ilaa maanta sidaas dowladnimadii ayuu ka shaqaynayaa. Hadduu hadda iska furto meel oo yidhahdo ganacsi ka samaysaa, Shariifku waa iska tujaaraya. Wuxuu cunay, wuxuu caba ma waayin, laakiin wuxuu u dagaalamayaa dadkan. Waxyaabaha kale abaalka uu noogu gala Shariif Sheekh Axmed waxaa weeye muddada uu joogay hal guri ma dhisan, hal guri. 5,000-na Allah ka dhigay xoolo qaranka leeya ma xadin, cidna laaluush kama u qaadan. Qofkaasi ma hogaamiya mise hogaamiye ma aha haddii Ilahay laga baqayo? Qofkaas waa hogaamiye haddii Ilaahay laga baqayo. Marka aniga Maxamed Xuseen Rooble iyo Axmed Qoorqoor igama dhaadhici karaan Shariif Sheekh Axmeda Abgaala oo Habargidir aan rabin, igama dhaadhici karaan, sababtoo ah markuu joogay wuxuu Habargidir u galay iyo abaalku u galay iyo si ula shaqeeyay waa naqaanaa. Xasan Daahir Aweysoo jalasa oo talaxumo meel ku jira aniga igama dhaadhici kara Shariif Sheekh Axmed nin xuna ya igama dhadhacsi karo. Shariif waa nin xishooda, waa nin diin leh oo Ilaahay ka cabsiga uu qalbigiisu ku wen yahay. Shariif tuug ma aha, waxna ma xado. Ya Shariif tuug ma aha, waxna ma xado. Hadduu qabiil yaho, qalbigiisa qabiil ku jira, Ilaah Allahu aclam. Dadka dhan baa iska wada qabiilkooda, qof kastoo qabiilkiisa waa la socdaa, laakiin yaa itusi kara Shariifkoo qabiil qof ku dhibaataynayo? Ma jirto. Marka wuxuu qofka kuu galay abaal ninkii galaaba in loo gudaa gar weeye. Aniga waxaan u haystaa madaxweynaha bedelaya oo Villa Soomaaliya tegaya oo Farmaajo madaxweynihii hore booskiisii gelaya Shariif Sheekh Axmed uu yahaan u haystaa. Waxaan qabaa haddaad doonaysaan inaad dalka dhibaatada uu ka baxo in aan hadda maanta cid kale ma hayne ee Shariif aan intaan garab joogsanno, aan taageerno, aan dhahno: "War Sheekh Shariifow." Maxaa yeelay aniga hadda Sheekh Shariif aniga shaksi ma ah. Waxaan aaminsan haddaan ku qayle kula waryaa Sheekh Shariif, waxaad samaynaysa madaxweynahagana ma ahe, waa qalad. Waayi uu leeyahay, maxaa iska saxaa? Wuu ku dhegaysanayaa aldiista. Qofaan ku dhegaysayn oo dulliya oo keligii taliya ah ayaa xun. Ya ani cid kale kama hadlayo. Ani waxaan qabaa, wallaahi wabila tallaahi, ani qalbigayga waxa ku jira sheegaya. Ani waxaan qabaa dalkan qof Shariif Sheekh Axmed ka fiican oo ka karti badan. Waraa Shariif abaalkuu noo gala waxaa ka mid ah Etoobiyaan buu la dagaalo naga saaray.
Kadib haddana Shabaab buu la dagaalay. Xamar yaa ka saaray Shabaab? Yaa dowladnimo meel kasta gaarsiiyey? Yaa waddo kasta furay? Shariifaa furay. Marka maxaa samaynaa, walaalayaal? Annagu ma abaaldhaan baana? Waryaa, ilaa maanta yaa haya Shariifaa guri dhistay ama dhul dad hanti leeyahay dan guud ah xaraashay? Shariifaa waxaan sameeyey maanta yaa igu haya? Wuxuu xada yaa haya? Qabiil qofuu ku weeraray yaa haya? Ee wakti kororsi uu sameeyey iyo xukun isudhejin yaa ka xoog badnaa? Yaa haya? Shariifa wax wanaagsan qabta mooye, Shariifa wax xun qabta yaa haya? Ya Shariifo dadkii in la dacayday, la caaya, lacag ku bixiyaha yaa haya? War niyo, Ilaahay intaan ka baqno. War haddaan doonayna dalka inuu hagaagsanaado, annaga nagu xiranta. Annaga haddaan qofka u muujino wanaag, oon garab joogsano, oon la soconno, oon taageerno, oo adduunka donation bixiyana aan contribution u samayno, qofka wuxuu noqonayaa dadkiisa jecel yihiin wuu ogaanayaa, dalkana wax wanaagsan buu u qabanaya. Garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho yaa furay? Shariif Sheekh Axmed aa furay. Dekeda yaa furay? Shariif Sheekh Axmed aa furay. Nidaamka maanta u shaqaynaya dowladnimada yaa horseeday? Yaa horseeday in gobolka Banaadir doorashada lagu qabto oo madaxweyne dalka lagu doorto, iyadoo meel kasta asaga Jabuuti lagu soo doorto? Yaa inta keenay? Asagaa keenay. War haddaan rabno annagu, haye, Maxamed Xuseen Roob dadkaanu matala muxuu qabto? Hadduu wax qaban karo, walaalkayo, muxuu u qabanayaa? Axmed Qorqoor Galmudug wuxuu ku qabsado dadkii dhiig ku laayay, ma wax ka qabta? Wax ka qabanayo Shabaab baa qabsanaya male. Marka annaga ayay noo leeyihiin Habargidir iyo Abgaal iyo Mursado lama rabo. Abgaal, Mursado dad Soomaaliya wey, Hawiya xaqaynu leeyihin dalka inay madaxweyne ka noqdaan. Haddii Habargidir qof fiican la timaado, ay tartarto, ay ka guulaysato Shariif Sheekh Axmed, waa lala shaqayha. Laakiin annaga qof la shaqayha beeri qaata ah, qofaa Ilaahay ka baqi, keligii taliye, tuug iyo beenlow ma rabno. Annaga waxaan rabnaa qof hantida qarankan uu leeyahay lagu aamini karo, oon xadayn, oon eex ku bixihayn, oon walaalkii siisanayn, oon isaga sanduuqii guri ka dhisanayn. Oo waxaan rabnaa dadkaan isku wadi karo oo xishooda, oo haddii la Ilaahay ka baq qalbigiisa ay damqaysa. Ilaahay ka baq, ittaqullah. Qofka haddii leedo waa waxa war Ilaahay ka baq. Rasuulka alla sal Allahu alay slam, rasuulka Allo, Ilaahay ka baq baa layidhi. Shariif Sheekh Axmed Ilaahay ka baq haddaa idhaahdo, qalbigiisa Ilaahay ka baq waa damqay. Haddaan Shariif Sheekh Axmed ku yidhaahda ceeb Shariif, waxaas waa ceeb haddaa idhahdo, wuu damqa. Qof aan damqaynin oo qalbigu madoobaaday, oon Ilaah ka cabsi ku jirin, oon Qur-aanka marka hore baran, diin baran, ee naarta laga sheekaya waxay tahay aan aqoon, ee keligii taliye ah oo xukunku mir beelay, qabiilista ah oo qalbigiisa qabyaalada ay buuxisay, tuug ah oo xoolaha qaranka xadaya, kaasi maan rabna annaga. Annaga kaasi ma rabno. Yaa Ilaah yaqaan. La in shakartum la aziidanakum wala in kafartum ina cadaaba la shadiid. War haddaad igu shukriso, ku leeyahay Ilaahay, waan kuu biirinayaa, waan kuu siyaadinayaa. Haddaad igu kufrisana, cadaabkayga waa mid daran. Innaga yaana kufrin ee aan shukrino. Innaga yaana kala qaybsanaan ee wadajir iyo midnimo aan u taageerno Shariif Sheekh Axmed si uu dalka noogu qabto si dimuqraadiya, doorasho dimuqraadiyana ay u dhacdo. Annagana aan garab joogsanno, aanan la Shariifka la talino, wixii ka qaldanna aan ka qabanno. Hadda haddaan afarta jaafbiidna, qofka roon ma hayno. Kuwa kale Farmaajay ka daraa doonaan, aan ka cabsi qabaa. Anigu saasaan u cabsi qabaa. Marka annagu mucaarasi ma aha karna, inaan muxaafad noqonnaan rabnaahe. At least Shariif Sheekh Axmed, aniga hadda, aniga Daahir masoo mihi, at least Shariif Sheekh Axmed haddaana aniga asaga dowladdiisa qayb ka noqon, wax ka helin, waan ka nabadgelaa. Halkaas iska maraa. Idili maa, ixiri maa, icaayi maa, ibarbagaani maa, ganacsiga isbaaro dhiga maa, waddada iga xiri maayo. Bas, xaggaasaa mara. Wariyaa Shariif, way dhaaf aan leeh. Wuu damqaacu leeyahay, waa la soo hadlaa, maxaan kaa hadliyey? Niyow nabadgeli. Ha, war niyow saa noqotee, saa iska bedel. Ha, haddaba xagga naga dhiga. Soomaali waa midaa la yidhi, waa noqon weysay. Hadda Hawiye waa midaan leenahay. Hawiyenimada ayaa naga badan annaga. Raggii shalay rag baa la taagnaa Sanbaloolshe iyo no more Abgaal iyo Axmed Cali Faqi, no more Abgaal, Sanbaloolshe no more Abgaal, Axmed Cali Faqi barbar, no more Abgaal, no more Abgaal. Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay? Maantana Axmed Qoorqoor iyo Maxamed Xuseen Rooble Lehelo waxay sheegayaan iyo Calijeeb ku jira iyo waxay caayda meel taagan yihiin ee Abgaal iyo Mursado ku caayayaan, taasay la mid tahay. Qofku wuxuu qiimo leeyahay hadduu kula dhashay oo aad libintiisa siiso ayaad micno leedahay. Anigu Shariif ma aqaan, anigu Shariif waxima soo siin, anigu Shariif wasiiruma soo noqon. Ragga wax ka dhiga waa joogaan. Shariifna waxaan leeyahay, Shariifoo rag badan baa kula socan jiray Oo kula saaxiib ahaa, waana isbarateen. Sheeqaygiyow, anigu ad isma naqaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa dad baa kala barat. Anigu waxaan qabaa waxa lagu guulaysan kara, Sheekh Shariifow, waa daacadnimo iyo Ilaahay dartii in loo dhiso dowladnimo Soomaaliyeed. Taas ayaa lagu guulaysan karaa. Taasaa lagu barta inaad tuug ahayn, inaadan qarandumis ahayn, inaad noo horseeda guulo badan oo lagu guulaystay, kamid tahay furuusa dekedda iyo airportka magaalada Muqdisho, Shabaabka saaridii mataqaanaa gobolka Banaadir iyo gobollada ku xeeran, la dagaalankii cadowgii Etoobiya iyo huwantiisii. Waxaasoo dhan guul bay ahaayeen. Inaad doorasho ku qabato gobolka Banaadirna guul bay ahayd. Waxaana kaa sugaynaa guul iyo inaad la dagaasho cadowga ood naga celiso oo dowladnimadii aad noo soo celiso oo dadkaas Soomaaliyeed abadbaadiso. Wabilaahi towfiiq. Sidaas waa Allah soo siiyo.